Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idiin salaamsaytiin, fiicantiin, caafimaadkiina. Morning routinekiina kusoo dhawaada. Hooyo shaqo, hooyo shaqo waa subaxdii shaqada say u bilaabato ilaa habeenkii. Maanta daily routine idin sameynaa, daily routine maalintii oo dhan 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 waxaa sameeyo. Maalintii waxay ka bilaabataa jalmadaas, maalintii oo dhan jalmadaas karkarasay ka bilaabataa. Dan iskooleya iskoolka u waday, iskoolka u diyaariyey, wadadii ahaynaa. Maalintii oo dhan taas ayay ka bilaabataa. Dan markii iskooleyda iskoolkooda aageeyo oo aniga saas aan usoo laabto, hooyo shaqo maxaa sugaysaahe? Guriga markaa kusoo laabtay, meeshan waxaa ka bixinayaa dhar, waxaa gelinayaa sida cagasaariyada musqushoo kale maalin gooni ayaa dhaqaa, saa idiin sheegay. Sida shukumaanada qubeyska oo kalena maalmaha Isniinta ayaa dhaqaa. Marka cagasaariyadoo dhan aa soo bixiyey, markaa soo bixiyey waxaa rabaa inaa cagasaaryada geliyo, dhaqo. Cagasaarya waxaa ka wadaa musqusha marooyinka amba cagasaarta la dhigo, bahasha qoyaanka iyo waxaas ilaalinayso. Marka ayagoo dhan hal maraa dhaqaa. Maasha Allah, wiigan haddaa dhaqo, wiig kale ma dhaqay, kiisa kala dhaqaa. Intaa lasma wasaqoobayso, sababtoo ayaga banaan ma loo bixinooyo, gudaha weysada iyo qubeyska oo keliya waaye. Marka wixii cagasaar oo dhan gelinaa, aan soo nadiifinaa. So aniga shaqadeeda saanay ku bilaabataa. Run ahaantii subaxdii ilaa iyo habeenkii shaqada aa qabto hooyo walba way qabataa, laakiin motivation ama dhiirigelinay noo sii tahay. Aniga idinla hadlaayo xataa dhiirigelinay ii tahay. Reer Mayrajo, xoog xoogaa idin jeclahay. Kadib qolka ciyaalka imaadaa, daaqadahan u furaa awalan. Kulligood biskool hadday iga aadeen, maxaa ii dhiman? Ani daaqadahoo dhana guriga u furaa, sababtoo neeftoodiioo dhan oo habeenka ku baxayso daaqaday kasii baxaysaa. Daaqadahoo dhanaa furay, gagaabka sariirtooda soo ayaa rabaa inaan u hagaajiyo sida ugu fudud aa u sameeyo. Jag habeenkii ilaa habeenkii aynu u dudumeynin aan u sameeya, idiin tusinaa insha Allah. So horta maradoo dhan mujadiisa u qaada, hoosaa gelinaya sariirtaada, hoos dhan inay saas u taagnaato waay. Hoosaa marada dhan wada gelinaa. Jag hadhow haddaa imaadaa iskoolka laga soo daya ilaa jiifka laga gaaraya, sariirtooda hadday ku fariistaa xataa ma dudumayso, ma isku dhexyaacayso. Jag waa usoo taagay. Ani saanaa sameeyaa subaxdii markaa iskoolka geeyo, ma fariisto, meel walba daba iyo dacala soo kala tirtiraa, soo kala hagaajiya, caraf asagoo ahay iskoolaadka imaanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Den waxaa sameynaa sariirta hadda saa ujeediina u sameynaa. Waa kanaa bustadii oo dhanaa soo qaada halkaas. Weli anaga qaboobka xooga manoo bilaaban, bustada normaalka hadda igu jiftaan oo caadiga ee qaboobka oo yacni qaboob iyo kuleel u dhexeyso, laakiin tii weyneed weli ma soo bixin. Marka saana u sameeyaa, jag waa ku dhajiyaa, ma soo qaadmayso, ma soo baxeyso, meesheeday kaa aaleysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaa laalaabaa shukumaanada aan soo dhaqay. Shukumaanada laalaabaa, afartan shukumaan labadooda yaryaraa iska leh, la-ana waa iskugu bedelaa intay laba huursanaanayso, labana waa loosii dhaqaa. Waa kaasaa shukumaanada gurigoo dhan xoog xoogay u badan yihiin, maasha Allah, Allahna barakeeyo. Laakiin se maxay eedo waa labada ugu yaryar, so markii loo soo cadeeyo mar walba wejiga ku titiranayaan, markii loo soo qubeeyo. Marka waa laalaaba, ayagana boosaskoodiyaan ku celinaa, sababtoo ah Axadii oo kale markii la qubeysto, Isniintii oo kale iskoolaadka loo kala haayo, kulligoodbu qoyaana laga wada dhigay. Anyway, waa soo laalaabaa, kadibna booskooda soo gelinaa. So aniga aada iigu fududahay. Aawo maama shukumaankii, aawo hebloogii mala ii dhahaayo, ma raadinayo. So anigana kuma daalayo howsha guriga, so easy ayay ii tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Then kulligood waa soo laalaabo, waa soo qaadaa, haddana waxaa keenaa booskoodii oo caadiyan aan gashan jirnay oo loogu talagalo. Waa kana dhag meeshaas marka u jira isu meeshan foonay fiirasay laskugu qasin. Waa labada gabdhood Wixii madaxii oo dhan ay isku qaseen. Anyway, waa taasaa booskooda, waa halkaas armaajada soo geliya. Dan aniga waxaan sameynayaa qolashoo dhan waa soo xaaqay. Gurigay waa cariiri, qolasha midinta sikri xaaqitaankooda. Dan jaranjarada hadda ii dhiman, jaranjarada soo sameynaya ilaa jaranjarada alaa rafaadka maraya markaa xaaqaayo. Siib markay kaamiro shidan tahay meel walba waa iska ilaaliya inay iga qaabmato, waa iska ilaaliya. Haddana inaad dhacana waa iska ilaaliya, waa cabsadaa. Hore hore anoo soo dhacay aan ku riyoonaya oo ilkaha ka jajabe. Anyway, laakiin markaa kaamir la-aan tahay garguurda xataa waa daarta waa ku xaaqi maaho. Anyway, intaasna kaftaneed. Xoog xoogaa idin jeclahay, hadaladiina oo dhan waa jeclahay, kaftankiina waa jeclahay. Marka igu soo gantiina waxa xaydhaysiin kaftan waaye Camar, anigana kaftan waaye ma jirto. Jarjarada soo bagay, laba boostaa diraa, hal boosta Itaaliya u dira, hal boostana Germany. Labadan boosta waxaa ku jiraan kareemada Fortune Happy. Maasha Allah tabaaraka Allah, way dhamaadeen. Gabdho badan hadda isoo waceen, kareemada way wada dhamaadeen. Shan xabo oo dry skin keliya taalo. Maasha Allah, kareemada yaa soo xirxiray, waa shaqadeeda maalintii oo dhan. Inta waxaa ku haystaa hilib. Hilibkan waxaa kasoo sameynaa kabaab. Waxaa ku haystaa xabaaji jaale, xabaaji guduud, xabaaji guduud maa jiro, basbaas guduud. Anyway, iyo cusbo yar iyo isku soo qasay. Xoog xooga fargeetada ugu qasay. Gacantaa la geli doonaa laakiin al akhiiran. Okay, then waxaa ka sameynayaa kabaab yar oo aad u macaan qado ilmaha. Weli shaqadeeda ku guda jiraa. Kabacdi kabaabka markaa intaas kusoo daro, waxaa ku dara ukunta qeybta jaalaha, waa idin tusinaa. Waatan qeybta jaalaha keliya u baahan tahay, xabka ha iska taaban. Jaalaha kusoo ridaa, waa arkoosiin jaalaha hadda kusoo cajiima, kal iyo laba ugu soo cajiima, waa soo kuuskuusa, khatarizana kasoo dhiga. Maasha Allah, waa ujeediin gacanta galoofsa usoo gashta hilibka. Waa soo kuuskuusa. Markaa soo kuuskuusane waa maxay idoo markaa karinayan waa idin tusaa insha Allah. So qadooyinka aaday ani iigu fudud yihiin, easy iigu yihiin, ma igu dhib badno. Inta ilmaha iskuulka jiraan aan u sameeyaa, ilmaha iskuulka inteena ka imaanin baqadada waa diyaar. Anyway, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Weli daily routinekeena noo socda ilaa caawa. Ila joog videoga, iska mumuutin insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin, xoog xooga idin jeclahay. Dan hooy shaqo, hooy shaqo, jikadii istaagay. Meeshaas waxaa ku karinaya bariis isku karis ilmaha u karinayaa oo cad ee keligiis. Sidoo kale basta macaroni oo madow ah neh ani xaajigaa karsanoono. Waa kaasaa, alisdhaqfafaqeeyo, khatarisaan aliska dhigo. Anyway, jikadii istaagay. Dan wixii oo dhan aan soo sameynayaa. Hal mar aan howsheeda jeclaa inaa israacsiyo, hal marna aan ka fariisto ya sharafta inaga qaadan. Waataasaa kartoonkaasay ku jirtaa baastada madowda ah, makaroonida ah. Waa kaasaa ayada yaanyo keliya ku karina iyo caraf caraf isku karisaa u karinaa, laakiin hilibka aan shiilaya kor looga cunaa insha Allah, iyo salar iyo waxaas iyo adduun oo dhan. Qada yaroo kooban waaye, isbishaal isbuluuq ah. Marka saa idin sheegan waaye, jikada ina anaga ugu hormarno waaye shaqada inta iida ay naga wahsanin. Intaas alaabaa bagiifta laga gedinaya, dhaqoow badan rabto, bakeeri haafkiisaa ku shubsaa ujeedeen, iidaa iska badanayso, ma buuxin ma badin cuntada nah inay ku yeela daarta qiyaasaa fiican. Bakeeri haafkiisaa ku shubsaa ujeedeen, mala badinayo, iidaa badanayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dan wixii oo dhan aan bagiifta kasoo gidin doonaa insha Allah. Hilibkaana soo shiili doonaa, waa arki doontiin. Kabaabkan yaraan sameysanay. So aaday u jecel yihiin inta badan, laakiin anoo sameynaya ma idinla qeybsado. Saa jeclahay, channelkaygu wuu ku yaryahay, laakiin so easy waaye. Qadooyinka aadka u fudud, aadka u macaan oo ilmaha loogu jawi bedeli karo ee kamid tahay. Waa kaasaa, kulligiisa soo wada shiila hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Kadibna iskooleyda markaa keenay, salaadeeda duhurka dukanaa insha Allah. Bacdal salaad waa galab casiraa la gaari doonaa insha Allah. Then waxaa sameynayaa dharka haddaad qasaalad ka bixinaya dhammaantood aawar aan laalaaba insha Allah. Dharkaasoo dhan iska wada laalaaba, sababtoo banaanka qorax xoog jirtay, banaanka ku wara waa ka faa'iidaystay. Anyway, dharkaas markaa laalaabo, dan shaqadeydiyo dhan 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 maxaa ka dhinaanayabo? Hooy shaqo, hooy shaqo, wixii ka dhinaadaa iska yaraanayo, maasha Allah. Dharka waxaa sameeyaa markay xoog u jajaban yihiin waa feereeyaa, laakiin markay xoog u jajabneen waa laalaabaa oo keliya. Dharkan dhan hadda aa laalaabayo, dharka ani shaqada aan ku qabanaya inta badan waaye oo guriga ku joogo iyo maxay ahdo wiilasha surwaalad guri jooga. Dharkan oo dhan waa dharkii guri ku joog oo dhan, ma aha dhar labis ah dhammaantood. Maasha Allah, saa ujeediina. Marka dhammaantood soo laalaabaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna waxaan sameynaa iskoolka obdaraktiyada amba house weraga loo soo diro amba homeworka amba warqadaha guriga inay kusoo qorqoraan ilmaha loo soo diro aan buubuuxineynaa, aan ka shaqeyneynaa si iskoolka berita ugu celiyo oona loo iloobin. Waxyaabaha la iloobo subaxda ilmaha marka iskoolka u wadaysa waxyaaban oo kale ka mid ah, maasha Allah tabaarakallah. Then warqadiyaa buubuuxineynaa, informationkii wixii cunuga loo soo diray, inta waxaa loogu soo diray sawir in lagu dhajiyo, waxyaabaasoo dhan aan sameyneynaa. Run ahaantii ani habeenka aa iloobo ma seexan karo. Waxaa arkaa 8 saac habeenimo haddaa soo xasuusta xataa hurdada iga tegeyso, sababtoo subaxda aad uu waqtigu yaryahay. Wixii laguu soo dir kuma buux kartid, waxaan lagu leeyahay maanta ku egyahay in warqadaha lagaa qaado, intee ka bixaysaa marka? Then waa ujeedaa yaanyuurta dad waaweynaa dhen waa ka cabsaneynaa, hanoo soo duubin abaa nagada asad ahay, wuxuu asad ahay waa ka cabsanaa, ma bidinka yeelaybo, waa kaasaa. Adnana waa idinka mashquushay, waxay dhahday reer mayraj waan ka mashquulay. Asad ilaa hadda cunugoo dhan camro u haystaa. Adna meeshaan ku foorjeynaya agteeda fadhiso. Galab waa jawi degan aan ku jirnaa, qur-aanka waa laga wada baxay. Adna waxaa leeyahay reer mayraj maxaa ku nacday, maxaa dhacay? Mukulaalaa helay taagantaa, yaanyuuraa helay. Iigana sidoo kale xoog xooga idin jecel yihiin, waa idin soo salaamooyeen dhammaantiinaba. Anyway, habeenay noqotay, waa dareemi kartiin jawiga. Sooy subaxdi kacday tacbaan cala xaaligaa leeyahay, xataa codkaa laga daalan yahaa idin dhahay yaa. Habeenay noqotay, then habeen markay noqotay cashadoodaa la siinaa, waa alaabaa la dhaqaa, guryaa la xaxaaqaa, waa la kala seexanaa, waa kaasa. Anyway, waxaa noo da-ay roob xoog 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 aa da-ay, maasha Allah tabaarakallah. Galabti rooba noo soo hoyday, waa soo dhaweeheynaa, soo hoyaan dheena roobka. Galab roob makuu soo hoyday ee hurdana maku qabatay, maasha Allah. Dan waxaan sameynaya rooti aan malmalaato keliya umarinaa, jam keliya iyo caana isku siinaa rootiga oo baana olio. Rootigan baana olio maxaa ilmo ku korsanay Soomaaliya habeenka cashada yaa liiloobin lagu korsaday ilmaha rooti baana olio habeenka cashada ilmaha aad u fiican yahay. Suugadan ilmaha lama siiyo habeenkii, ukun lama siiyo inta badan. Inta badan ukunta wiiga hal mar oo kale waa la siin karaa, dacwo shiir iyo matagay ka qaadayaan. Cashadooda waa la siiyey. Dan alaabta adna yaraa shaqo kule caawo waxaa la bara alaabta si ay u dhaq ee qasaalada ugu gureyso iyo foorna furunka oo cuntada sida ay u dhaqayso. Cajaa'ib, caawada wax fiicana la baray, adna ka shaqeynayso. Run ahaantii xoog xooga idin jeclahay. Shaqadeyda subaxdii alasey ilaa iyo habeenkii saasay ku ekeen, waa daily routinkeyga. Qaybta commentiga igu soo qora, waa idiin mahadcelinaa mar walbo. Anigoo xoog xoog idin jecel waxaa idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.